بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, acmaashii faraha badnayd oo aan ku soo dhex jirnay Ramadaanka, oo soon ha ahaado, salaatuleyl iyo taraawiix iyo tahajud ha ahaado, Qur'aan ha ahaado, iyo wax kasta oo khayr oo aan samaynaynay, khayrkii iyo wanaaggii aan soo haynay in lanaga aqbalay in kale ma garanaynaa. Marka mowduuceenna wuxuu noqon doonaa calaamaatu qubuuli taaca, calaamadaha acmaashii iyo khayrkii iyo daacadii Ilaahay aan dartiisa u samaynaynay in lanaga aqbalay in kale calaamadihiisii ayaan kusoo dhex jirnay. Soonka in lagaa aqbalay, daacada Ilaahay in lagaa aqbalay, horta Ilaahay baa yaqaana. Cid waxa waaye garantii bixi karto waa lagaa aqbalay in lagaama aqbalin cid garanaysa ma jirto. Laakiin waxaa jirta calaamadooyin ama sumadooyin oo qofkaasi soonka uu soo soomay in laga aqbalay lagu garanayo, daacaadkii iyo khayrkii uu ku soo dhex jiray in laga aqbalay lagu garanayo. Kow, qodobka koowaad, qof kastaba inuu iska saxa la rabo, waxaa la yidhaha muwaasalatu cabdi taacatun bacda intihaa'i shahri Ramadaan. Waxaa la yidhaha qofka in uu muwaasalo sameeyo, xiriir inuu sameeyo daacadii Ilaahay, inuu xiriir u sameeyo markii bisha Ramadaan ay dhammaatay, in camalkii uu ku daba xijiyo oo camalka uusan kala goynin, bitaacaatin ukhraa, inuu ku xidho daaco kale, wixii acmaashii uu samaynayey iyo daacadii uu samaynayay Ramadaanka in uusan afjarin oo xiriiriyo. Midda labaadna, wa anlaa yucaaqibahaa bimacsiya, cibaadadii iyo khayrkii daacadii uu samaynayey inuusan caasin Ilaahay uu ku caasinayo uusan ku daba xiriirinin ama uusan ka dabageynin. Marka waxaa waajib noqonaysa waxa waaye qofka in ay sii siyaado himmadiisii oo aadka u saraysay xagga qiyaamuleylka, himmadii uu qabay oo uu u jeclaa oo hamuun u qabay inay u sii siyaado, Qur'aankii uu akhrinayay hamiga iyo hamuunta u qabay inuu sii siyaado, sadaqadii oo uu jeclaa inuu Ramadaanka bixiyo inay sii siyaado, mucaamalo wanaagsanaantiisii uu dadka uu kula macaamilayay waxa waaye inay sii siyaado, inuu ka fogaado qofka in camalkiisa la aqbalay waxaa laga garanayaa inuu ka fogaado xanta, inuu ka fogaado. Maxaa yeele Ramadaanka inta lagu jiray tababar baa waxaa lagu siiyey: carabkaaga waa inuu soomnaadaa, dhagahaaga waa inay soomnaadaan, waxa waaye indhahaaga inay soomnaadaan baa layidhi. Waxyaabaha laga fogaanayo waxa waaye waxaa ka mid ah xanta, sida awalba looga fogaa, namiimada, isku dirka in laga fogaado, hadalka qowluzuurka la yidhaahdo, been abuurka iyo markhaati beenaadka ah in laga fogaado, akhlaaqda xunxunka oo dhan, dabeecadda xun, akhlaaqda xun oo dhan in laga fogaado, oo macnaha akhlaaqdaasi xun Oo qofka muslimka uu ku soo tababartay inuu ka fogaado bil kaamil ah oo naftiisa xakamaynayay, oo lagu dhahayay haddii raashinkaagii xalaasha ahaa oo lagaa reebay ood oggolaatay, cabbitaankaagii xalaasha ahaa oo lagaa reebay oo oggolaatay, waxa waaye xaaskaagii xalaasha ku ahayd oo lagaa reebay oo maalintii aad oggolaatay, saddexdaba ile maalintii mamnuuc yihiine. Waxa waaye haddii xaaraantana waxa waaye min baabil awlaa waa inaad ka fogaataa. Bil dhan baa tababarkaas haysatay oo hadduu qof uu ku caayo ama kula dagaalamo mise afxumo kuula imaado, aniga waa soomanaa dhehaysay. Tababarka inaad ka faa'iidaysato oo aadan qofna aadan xamanin, dadna aadan isku dirin, hadal been iyo been abuur iyo markhaati beenaad inaadan gelin, akhlaaqdii xumeed oo waxa waaye aad ku soo tababaratay oo bil oo dhan lagaa reebay inaad sidaas uga fogaato, taasna aad bay muhiim u tahay. Waxaa la yidhaahdaa sheekha la yidhaahdo Alimaam Ibnu Rajab Alxambali, isagoo ka hadlaaya ayaa wuxuu yidhi: qofkii camal daaco ah, qofkii camal fala, man camila daacatan min adaacaat, qofkii camal la yimaada daacooyinka Ilaahay daaco ka mida la yimaado, oo wa faraqa minhaa, daacadiina uu ka gacan banaanaado oo dhammeeyo, fa calaamaatu qubuulihaa, marka in lagaa aqbalay waxay calaamad u tahay an yasilahaa bitaacatin ukhraa, inuu ku xiriiriyo daaco kale, inuu ku xijisiiyo. Macnaa in lagaa aqbalay baa waxaaba lagu garanaaba tan ma dhammaysay, haa, haddana midda kale ku daba xir. Markaasa waxa waaye camalkaaga in la aqbalay baa lagu garanayaa. In camalkaagii lagugu soo celiyey oo aan lagaa aqbalin waxay calaamad u tahay inuu qofkii wanaaggii iyo khayrkii uu samaynaayey inuu sii wada iska daaye, xumaan la yimaada. Kaasi waxay calaamad u tahay inaan laga aqbalin. Waxa waaye maa axsana alxasanata buu yidhi, xasanada maxaa ka wanaagsan bacda sayi'atin tamxuuha. Macnaha sayi'ad markii ay xumaan ay kaa dhacdo, wanaagga aad samaynayso maxaa ka wanaagsan oo xumaanta kaa tirtiraaya? Maxaa ka xun? Sayi'ada ugu xun maxay tahay? Adigoo xasanaad la imaaday oo haddana xasanaadkaagii xumaan aad ku tirtirtay, maxaa ka xun? Taasna waa qodobka koowaad. Waxa waaye in camalkaaga lagaa aqbalay waxaa lagu garanayaa inaad khayrkii aad soo waday, waxa waaye inaad khayr kale aad ku daba xiriiriso, in aadan gadaal u noqonin. Qodobka labaad, almudaawamati cala acmaali asaalixaat, acmaalu saalixa, alacmaalu asaalixa, inuu qofka daa'imo acmaashii saalixaadka ah. Umuna Caaisha radia allaahu canha, Allah ka raarda, waxay tidhi rasuulka Ilaahi sala allahu caleyh wasalama wuxuu ahaa dabeecaddiisa waay, hadduu camal uu samaynayo ahbatahu, wuu sugi jiray. Kamaa ana axaba alacmaali ila Allahi, sida Ilaahay acmaasha aggiisida loogu jecel yahayba, ilaa rasuulilaahi loogu jecel yahay, adwamuha. Ilaahay iyo rasuulkiisa camalka ay ugu jecel yihiin waa midka ay qofkiisa uu daa'imayo waay, wa in qalla, haba yaraado. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: axabu alacmaali ila Allahi, acmaasha qofka uu qabanaya Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay, adwamuhaa, midka ugu daa'imida badan oo ugu joogtaynta badan, wa in qalla, haba yaraado. Soon ma aho, haba yaraade waa inaad joogtaysaa. Qur-aan la akhriyo, haba yaraada inaad joogtayso. Salaatuleyl, haba yaraata inaad joojiso, inaad joogtayso. Sadaqadii, haba yaraata inaad joogtayso. Khayr oo dhan inaadan kala joojinin waaye. Taasna waa qodobka labaad. Qodobka labaad, soonka markii laga baxo oo la dhammeeyey, sidaa soonka haddaan u dhammaynayba, maxaa ku xiga marka? 6da maalmood soonka lagu daba xiriirinayo waxaa ugu horeeya 6da maalmood oo wadaca. Waxa waaye xaafid, sheekha la yihahdo Alxaafid, waxa waaye mise qofka inuu ilaaliyo cala nawaafil, sunnooyinka qofka inuu ilaaliyo, salaadaha, soonka, waxa waaye sunnooyin bay leeyihiin. Salaadahana sunnooyin bay leedahay, soonkana sunnooyin. Waxa waaye waxaa ku jira qofka waxyaabaha sunnooyinkaas maxaa loo jideeyey? Min jabri liniqsaani wataqsiir, in lagu kabo, jabri lagu sameeyo oo lagu kabo nuqsaantii oo faradkii iyo waajibkii kaaga imaaday, taqsiirkii, gaabintii aad gaabisay ayaa lagugu kabayaa, alladii qad yaqacu mina fi lfaraa'id. Qof dad anaga naga mida faradka inuu wax kaga dhacayaa dhici karta, saasaa loo jideeyey. Midda afaraad, Waxa waaye camalkaaga in la aqbalay waxyaabaha lagu garanayo waxaa ka mid ah waxay atharu alcibaadati cala alakhlaaqi alcabdi. Waxaa camalkaaga ma la aqbalay? Haa. Calaamadiisa maxay tahay? Waatan waa inaad cibaadadii adiga aad samaysay raadkeedii horta waa inuu kaa muuqdaa, akhlaaqdaadii inay ka muuqataa, akhlaaqdaadii inay isbeddesho wanaagsanaato in laga gartaa. Marka qofka inay akhlaaqdiisa wanaagsanaatay, cibaadadiisa la aqbalayna calaamad u tahay qofka inuu ka fogaado alfaxshaau waalmunkar, waxyaabaha fuxshiga iyo munkarka inuu ka fogaado, inaad bannaanka ka istaagto waxay calaamad u tahay akhlaaqdaadii, maxay cibaadadaadii saamaynta ay kugu samaysay waay, raadka ay kugu reebtay waay. Mucaamaladaadii inay wanaagsanaato waaye. Wa yuxsinu mucaamalata alkhalqi, makhluuqaadka aad la dhaqmayso oo la macaamilayso in macaamalo wanaagsan aad kula dhaqanto waxaa lagu garanayaa cibaadadaasi raadka ay kugu reebtay, camalkaaga in la aqbalay. Fii kulli shay, mucaamalada khalqiga aad leeyahay, shay kastaba inaad qofka akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto waayo. Fa yakufu lisaanahu canhum, mithaalku waay mucaamalada dadka kula macaamilayso waxa waaye hadalkaa ka mid ah in carabkaagii oo aad ka reebto xumaanta. Waxa waaye fa yakufu lisaanahu canhum, carabkoodu carabkaagu ayaa laga badbaadaya. Wa khaatirahu, khaatiradaada iyo qalbigaaga iyo niyadaada lagu waxa waaye yaa laga fogaanaya oo laga reebaya xumaanta. Kadalika an yakhtura fiihi suu, qalbigaaga waxaa la diidan yahay in qof walaalkaaga xumaan ay usoo gasho. Dadka aad la macaamilayso waxa waaye in qalbigaaga xumaan inay usoo gasho inaad ka fogaato waay. Liaxadi min cibaadillaah, dadkii naga horeeyey salafuna saalix qaarkood waxay yidhahdeen: man wajada tamra, qofkii dareema miro, qofkii dareema waxaa tamrata camalihi waay, camalka aad soo samaynaysay mirihiisa. Maxaan soo sheegnay? Inay waxaa waaye qofka xumaanta ay ka fogeyso, macaamalo wanaagsanna uu dadka kula macaamilo. Taas waxay calaamad u tahay akhlaaqdaadii miraheedii waaye, macnaha cibaadadaadii, camalkaaga mirihiisa waaye. Camalka mirihiisa uu dareemo caajilan, si degdeg ahba, macnaha deg deg uu ku dareemo mirahaagii oo xumaanta aad ka hartay oo macaamilo wanaagsanaanta aad dadka la macaamilaysay, carabkaaga adinkaaga laga badbaado, si degdeg ah ayaad u dareemaysaa. Haddaad si degdeg u dareento akhlaaqdaada inay toostay, taas waxay daliil u tahay in camalkaagii waxa waaye aajilan mar dambena lagaa aqbali doono Ilaahay agtiisa, qabuul agtiisa Ilaahay kuu yaallo. Taas baa calaamad u ah. Haddii adduunyadaba hadda calaamad deg deg aad ku aragtay oo akhlaaqdaada wanaagsanaatay oo macaamiladaada wanaagsanaatay, tan dambena saas oo kale ayaad u helaysaa iyo calaamad u tahay. Waxa waaye calaamadda saddexa shanaad, an yajniba Allahu, an yuxabib Allahu fii qalbika ataaca. Calaamadan waa calaamad kale waay. Waxa waaye in camalkaagi la aqbalay waxaad ku garanaysaa inuu Ilaahay qalbigaaga u jeclaysiiyo daacadiisii oo lagu jeclaysiiyaba, daacada Ilaahayaa lagu jeclaysiinaya. Markaasa fa tuxibuhaa, daacada Ilaahay baad jeclaanaysaa. Wa ta'nisu, waad weheshanaysaa waaye. Wa ta'nisu biha, daacadaad weheshanaysaa. Wa tatma'ina ilayha, qalbigaagana wuu ku xasilayaa. Ilaahay qur-aankiisu uu ku yidhi: aladiina aamanuu wa tatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dadka mu'miniinta, aladiina aamanuu baa layidhi, dadka mu'miniinta iimaanka dhabta laga helayo, wa tatma'inu quluubuhum, quluubtooda waxay ku xasilaysaa bidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa ayay quluubta ku xasilaysaa. Alaa bidikri illaahi, alaa buraaraga, dhegaha kor u qaada, waxa waaye dhegaysta waay. Alaa bidikri illaahi, dikriga Ilaahay ayaa tatma'inu lquluub, quluubtana ay ku xasishaa. Taasna Suuratu Racdi aayadda 28aad uu Ilaahay ku yidhi. Waxaa kaloo ka mid ah karaahiyatu lmacsiyati calaamatu min calaamaati alqubuuli cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. In camalkaagii la aqbalay waxaad ku garanaysaa Ilaahay inaad ku caasido iyo dembi iyo xumaan oo dhan baad kahanaysaa oo nacaysaa. Inaad macsiyada iyo dembiga, macsiyada Ilaahay caasintiisu waayo, zinada keliya macsiya lama dhehee. Inaad qofka uu zinaysto keliya macsiyo lama dhaho, inaad Ilaahay ku caasidaa laga wadaaye.
Waxa waa Ilaahay inaad ku caasido waa inaad nacdaa. Nacitaankaas aad nacayso waxay calaamad u tahay min calaamaati alqubuuli, in camalkaagii la aqbalay cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay agtiisa laga aqbalay. Ilahay qur-aankiisa uu ku yidhi: "Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan." Ilaahay baa wuxuu idin jeclaysay iimaanka. "Wa zayanahu fii quluubikum." Quluubtiinana Ilaahay wuu ku qurxiyey iimaankaas. "Wa karaha ilaykum." Ilaahay wuxuu idinka hadsiiyey oo idin nacsiiyey alkufra, gaalnimo, iyo walfusuuqa, faasiqnimo, daacada Ilaahay laga baxo, iyo walcisyaana, caasinimo. Ulaa'ika, kuwaas tilmaantaasi, iimaankana la jeclaysiiyey, wixii iimaanka ka soo horjeedana la nacbaysiiyey, hum araashiduun, waa kuwii hanuunay waay kuwaas. Taasi marka waa calaamadaha qofka in camalkiisa la aqbalay ayay ka mid tahay si guud ahaan waay. Haddana waxaan u gudbaynaa: maa hiya calaamaatu qubuuli alacmaali fi Ramadaan? Camalkaaga in la aqbalay Ramadaanka, wixii aad qabanaysa oo dhan, maxaa sumad u ah? Sheekh la yidhaahdo Addictor Uwayd Cuthmaan, Amiin Alfatwa bidaar Iftaa, wuxuu sheegay ina hunaaka calaamaatun, waxaa jirta calaamadooyin, macnaha sumadooyin ayaa jira. Idaa taxaqaqat, sumadahaasi haddaad hoosta ka xariiqdo oo aad xaqiijiso, waayo yajibu calaa ayi shaksin, qof kasta oo waxa waaye shaksi kasta waxa waajib ku noqonaya an yaclama jayidan, ina si fiican u ogaado, ana Allaha caza wajalla waayo taqabala camaluhu, camalkiisa inuu Ilahay aqbalayo. Wuxuu dhahay calaamado waxaa jira oo sumadooyin baa jira. Sumadahaasi haddaad hoosta ka xariiqdo ood xaqiijiso, waxa waajib qof kasta ku noqonaya inuu ogaado, si dhab ana u ogaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisa uu aqbalay. Taas markuu sheegay, intaanan u gudbin, wa adaafa, wuxuu ku daray marka sheekhaani baxhigiisii oo mubaashirka ah, wuxuu ku daray calaa safxati daar aliftaa raddan calaa as'ilati aljumhuur, asagoo u jawaabaya waxa waaye jumhuurta dadweynaha, anna min abrasi calaa haadihi alcalaamaat, waxa waaye calaamadaha kuwa ugu muuqaalka badan, calaamado la arkaayo oo muuqaalkooda bannaanka yaala iyo kuwa oo aad loo arkaynin waay. Calaamadaha ugu muuqaalka badan hiya kownu lficli, qofka inuu yahay ficilkiisii ama camalkiisii, alladii qaama bihi alinsaanu, qofka bini aadamka uu la imaanayo, xadathun bilficli wa xaqaqa nataa'ijuhu altayiba. Calaamadaha ugu muuqaalka badan waxa waaye inuu waxa waaye qofka uu yahay ficilkii ama camalkii oo uu la yimid qofka bini aadanka ah waaye xadathun bilficli waaye, wa xaqaqa, wuxuu xaqiijiyey hoosta ka xariiqay, nataa'ijuhu altayiba, natiijadiisii ama gebagabadiisii oo wanaagsan, ilaa jaanibi istimraariyati hada alcamal, markii loo fiiriyo dhinaca camalka suu u joogtaynayo oo istimraariya uusan kala goynaynin, khaasatan ana Allaha caza wajalla idaa araada cadama taqabulihi. Marka taas marka waxaa la yidhaha, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu rabo inuusan camalkaagii aqbalin, camalkaagi wax danoo laga leeyahay male, laga aqbalin, markuu Ilaahay rabo, fa ina hada alcamalu lan yastamir. Taas waa calaamadda ugu muuqata waaye. Qofka camalkiisa in la aqbalay wuxuu ku garanayaa inuu wixii uu joogteeyo, istimraariya inuu la yimaado oo uusan kala goynin. Haddii uusan Ilaahay rabin camalkaaga inuu kugu soo celiyo ama inaan lagaa aqbalin, hadduu Ilaahay rabo, camalkaasi ma joogtayn kartid, ma wadi kartid. Taas marka qof kasta waa inuu ogaada. Wuxuu ishaaray marka oo farta ku fiiqay ilaa annahu kulama istamara alinsaanu fi lcibaadaat, qofka markuu cibaadada istimraariye ku sameeyo oo uu joogteeyo, mithla almuwaadaba cala asalawaat, mithaal waay, salaadaha siduu ugu dadaali jiray inuu u daa'imo, almuwaadabata cala salaat, salaadaha inuu ilaaliyo, iyo wagayriha min alcibaadaat, salaadaha iyo cibaadooyinka kale oo dhan inuu ilaaliyo, waardiye ka hayo. Fa inahaa ishaaraatun, tan waxa waaye farfiiqyaal waaye, fartaa loogu fiiqayaa, calaa qubuuli haadihi alcibaadaat, cibaadooyinkan in lagaa aqbalay ay calaamad u tahay ayay ku tusaysaa. Marka taasaa farta kugu fiiqaysa, adiga unbaa is yaqaana marka ismiisaan. Khaasatan ana alistimraara fi alcibaadati Min shuruudi qubuuli camali saalix, gaar ahaan weliba qofka inuu cibaadada istimraariye ku sameeyo oo joogteeyo oo uusan kala goynin cibaadada, waxay ka mid tahay shuruud oo acmaasha saalixaadka lagu aqbalayo. Taas waa mid waay. Wa min calaamaati wa shuruudi qubuuli alcamali asaalix, waxa waaye calaamadaha ama camalka saalixa aqbalitaankiisa shuruuddiisa qaybahan soo socda waaye. Kow, oo adigana aad inaa iska saxda lagaa rabo, inaa aniga iska saxa laga rabo, dhammaanteen inaa iska saxna la rabo. Khayr baan kusoo dhex jirnay, khayrkii wuu dhammaaday tirada badnaa. In la iga aqbalay, kow waxaa la rabaa qodobka koowaad inaan iska saxo cadam alrujuuci ila adambi bacda ataaca. Waxba waxbaa ka darane inuusan qofka u noqonin hadduu ahlu dembi ahaan jiray, hadduu ahlu macsiyo ahaan jiray, iyo hadduu ahlu maxaan ku rahdaa fisqi ahaan jiray, in uusan dembigii uusan dib ugu noqonin bacda taaca, daacada Ilaahay. Waa horta waa qodob waaye. Alrujuucu ila dambi, dembi inaad u noqoto, noqoshada aad dembiga u noqonaysaba calaamatu maqtin wa khasraanin, waa calaamad kale oo caro Ilaahay inaad qaatay, in lagu carooday, inaad khasaarsan tahay ayaa waxay calaamadba u tahay inaad dembi ku noqoto. Dembigii aad ka toobad keentay oo Ramadaankii oo dhan aad iska daysay inaad hadda dib ugu noqotaay waxay calaamad u tahay inaan camalkaaga la aqbalin. Waxa waaye waxay calaamad u tahay in Ilaahay uu ku caraysan yahay. Waxay calaamad u tahay inaad khasaarsan tahay. Qaala Yaxya ibnu Mucaad baa wuxuu yidhi: man istakfara bilisaanihi, qofkii carabkiisa istikfaar, istakfirullah, astakfirullah uu yidhahdo, wa qalbuhu calaa macsiya, qalbigiisana uu ka buuxdo inuu Ilaahay ku caasiyo, calaa macsiyatin macquuda, macnaha qalbigiisa wuxuu ku guntan yahay Ilaahay inuu ku caasiyo, astakfirullahna wuu wataa, tusbixiisu wataa. Wa casmuhu an yarjica ila almacsiya, markuu istakfirullah leeyahayba wuxuu go'aansan yahay, hoosta ugu xariiqan tahay oo go'aansadayba inuu xumaanta uu ku noqdo bacda shahri, bil kadib, wayacuudu ku noqonayo, wuu ku noqdayba. Marka qofkaasi waxaa la yidhaahdaa fa sawmuhu calayhi marduudun, soonkaagii iyo istikfaartaadii iyo wixii oo dhan waxa waaye waa lagugu soo celinayaa. Maxaa yeelay khayr baad ku dhex jirtaa, xumaan baad rabtaa weli inaad sii samayso. Intaas oo dhan waxaa la mid ah qofka markuu cibaado nooc kastaba ahaato, xaj baad ku jirtaa, cumraad ku jirtaa, salaad baad ku jirtaa, wanaag baad ku jirtaa, Ilaahayow baad leedahay. Maca daalika qalbigaaga wuxuu ku jira waxa waaye meeshaa markaad ka baxdo mise hooshaa markaad dhammayso inaad Ilaahay ku caasin doonto. Marka soon hadduu ahaado iyo dikri kaleba haddaadaba, marduudun, waa lagu soo celinaya. Wa baabu lqubuuli fii wajhi masduudun, baabkii waxaa lagu aqbali lahaa waa laga xirayaa, waa ka xiraya, masduud waaye. Taas waa qodobka koowaad oo dhammaanteenaba inaan hoosta ka xariiqno. Camalkaaga in laga aqbalay ma rabtaa inaad ogaato? Kow, horta daacadii Ilaahay aad waday joogteeyo, dembi dembi gadaal ha ugu noqonin. Qodobka labaad, alwajalu min cadami qubuuli alcamali, in camalkaagii la aqbalay waxaad ku garanaysaa cabsi iyo walwalba wuxuu ka hayaa talow camalkaaga ma la aqbalay, walwalaa ku haya, wajal, cabsi, waad baqaysaa. Wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun, waa aayaddii waay. Waladiina yu'tuuna maa atow, dadka mu'miniinta iyo dadka saalixiinta, dadka ahlu khayrka, wixii laga rabay oo dhan sidii loogu talagalay ula imaanayaan. Wa quluubuhum wajila, quluubtoodana cabsi ayaa ku jirta, annahum ilaa rabbihim raajicuun. Marka alwajalu min cadami qubuuli alcamali, cabsida kugu jirta in camalkaaga la aqbalin, waxay calaamad u tahay in camalkaaga la aqbalay. Faallaahu ghaniyun can taacatina wa cibaadatina, Ilaahay wuu ka deeqtoomaa. Waxa waaye daacadeeni uma baahna, cibaadada aan ku caabudayno Ilaahay uma baahna, wuu ka deeqtoomaa, hani uu ka yahay. Ilaahay baa Qur-aankiisu ku yidhi: waman yashkur fa inamaa yashkuru linafsih. Qofkii Ilaahay ku shukriyo, amarkiisa qaata, wixii Ilaahay farafartooma, wixii Ilaahay ka reeba ka hara, fa inamaa yashkuru linafsih, Nafsadiisii ayuu abaal u galay. Waman kafara, qofkii iska diida oo waxa waaye Ilaahay amarkiisa qaadan waaya, wixii Ilaahay farafartoomi waaya, fa ina Allaha ghaniyun xamiid. Ilaahay waa hani, waa ka deeqtoomaa, xamiid waay, waana la mahdiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacala waa la mahdiyey. Taasna waa mid waay. Calaamadda saddexaad in camalkaaga la aqbalay waxaad ku garanaysaa altawfiiqu ila alacmaali asaalixati bacdaha, inuu Ilaahay ku waafajiyo camalka saalixa oo aad dhammaysay gadaashiisa camal saalixa inuu Ilaahay ku waafajiyo, waxay calaamad u tahay in camalkaagi la aqbalay. Ina calaamaati qubuuli taaca, camalkaaga iyo daacadaada in la aqbalay calaamadeedii, an yuwafiqa alcabdu litaacati bacdaha, inuu Ilaahay waafajiyo qofka daacada ka dambaysa. Wa ina min calaamaati qubuuli alxasana, waxa waaye acmaasha ama xasanaadkaaga in la aqbalay calaamadeedii ficlu lxasanati bacdaha waay, ficil kale iyo wanaag kale, xasanaad kale gadaashiis aad samaysay bay calaamad waxay u tahay tii hor in laga aqbalay. Qodobka afaraad waxaa la yidhaahdaa in camalkaaga la aqbalay waxaad ku garanaysaa istisqaaru alcamali wa cadami alcujbi waalguruuri bihi. Waxa waaye calaamadda camalkaaga in la aqbalay waxaad ku garanaysaa inaad camalkii aad soo samaynaysay oo Ramadaanka, soon, tahajud, taraawiix, Qur-aan akhris, wixii oo dhan waa inay kula yaraadaan. Istisqaaru alcamal, camalka waa inuu kula yaryahay. Wixii aad samaysay wixii lagaa rabay ma ahan inaad istiraado, inaad yaraysato. Wax yar baad samaysay, si kasta hadduu u badan yahay, wax yar baad samaysay inaad tiraahdo. Inuusan cujbi ku gelin oo aadan iscajibgelinin, ani cibaado badan baan soo sameeyey, kanaa soo sameeyey inaadan dhihin. Guruur, isla weyni iyo guruur inuusan ku gelin, calaamadaha camalka lagu aqbalay waayo. Qofka waxaa la yidhaha mu'minka ah, mahmaa camil, qofka si kasta hadduu camal ula yimaado, mahmaa camil, camal kasta qofka markuu la yimaado, wa qadama min acmaalin saalixa, oo acmaal saalixana uu qadimo uu la yimaado, qofka muuminka ah camal kasta uu sameeyo, si kasta camal saalixa u hormariyo uu sameeyo, fa ina camalahu kulluhu laa yu'addii shukra nicmatin min nicmi illaahi alatii fii jasadihi. Waxa waaye camal kasta si kasta ha u badnaado adiga agtaada, si kasta ha u badnaado camal kastoo saalixa aad qabanayso, si kastaba ha u badnaade, camalkaagii oo dhan haddii la isku daro ma gudan karo ama uma dhigmi karo shukriga nicmooyinka Ilaahay ku siiyey oo xagga jirkaaga uu ku siiyey, xataa uma dhigmato. Wax kale iskaba daaye, inaad janno ku hesho iskaba daaye, nicmadii Ilaahay kugu rakibay shukrigeedaanba dhammaynba. Oo jirkaaga muxuu Ilaahay nicmo ku siiyey? Maqal buu ku siiyey, waxbaad maqashaa. Cibaado kastoo aad samayso ilaa markii aad qaangaaraysa ilaa aad ka dhimanaysa, 100 jir gaar haddaa rabto, maba gooyi kartaba shukriga waxa waaye maqalka Ilaahay ku siiyey. Aragga Ilaahay ku siiyey ma gooyin karto. Dhawaaqa carabka aad ku hadlayso iyo wixii la mida nicmooyinka Ilaahay kugu rakibay hala tiriyo la yidhahdo, mid ka midana ma goyn karto. Walaa yaquumu bishayin min xaqi Illaahi tabaaraka wa tacaala, xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay shay barbar istaagi karo aad samayn karta maba jiraba oo kana u dhigma aad dhehayso. Fa ina xaqahu fowqa alwasfi, maxaa yeele xaqa Ilaahay wuxuu ka koreeyaa tilmaan kasta oo la tilmaamo. Xaq haddii la tilmaamo wuu ka koreeyaa. Walidaalika kaana min sifaati almukhlisiin, dadka mukhlisiinta la yidhaahdo tilmaantooda waxay tahay annahum yastaskhiruuna acmaalahum, waxay yaraysanayaan acmaashoodii. Macnaha dadka mukhlisiinta Ilaahay cibaadada u khaalis yeelaya, sumadda iyo calaamadda ay leeyihiin ayaga naftooda waxaa lagu garanayaa camal kastoo ay sameeyaan wuu la yaryahay. Walaa yarawnaha shay-an, waxba kama soo qaadayaan, waa ogyihiin, maxaa yeele waxa Ilaahay siiyey ay ka warqabaan. Taasna waa mid waayo. Marka taas waa mid. Midda kale, calaamadaha qofka inuu camalkiisa la aqbalay lagu garanayo, xubu daacati, daacada Ilaahay. Macnaha qofka daacada Ilaahay waa inuu jeclaadaa. Wa karhu macsiya, Ilaahay caasintiisana inuu naco waayo. Wa karhu lmacsiya, macsiyada Ilaahay inaad Ilaahay ku caasidana inaad nacdo, daacada Ilaahayna inaad jeclaato. Wa min calaamaati alqubuuli waxaa ka mid ah an yuxibaka Allahu, inuu Ilaahay ku jeclaysiyo, fii qalbika ataaca, qalbigaaga inuu daacada Ilaahay jeclaysiiyo. Taas waa mid waayo.
Waayo, fatuxibuhaa, daacada Ilaahay baad jeclaanaysaa, wa ta'nasu biha, waad weheshanaysaa, wa tadma'inu ilayha, waad ku qaboobaysaa. Alaa aladiina aamanuu wa tadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Waxaa kaloo ka mid ah alrajaa'u wa kathratu ducaa. Marka calaamadaha in camalkeena la aqbalay lagu garanayo waxa waaye, meeshaas ayaan kasii wadi doonaa. Qaybaha dambe iyo casharada dambe ayaan iskugu imaan doonaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.